Tahay 37,000 oo doolar aniga hoosteeda ku daaweeyey. Hoosta maxaa kaga dhaca gabadha? Maxaa been ugu sheegay abuu? Laakiin beenta heerkas gaartay maxay tahay? Adiga qaadka yar ugu beenta badan, ugu qaraarka badan, ugu maseerka badanaad tahay. Asaladaada cun. Anaga waxaas naga dhaadhicirtaa miya? Ma naga dhaadhicin karta. Aniga team garoob kibirsan haddaan nahay, ex qaraarsan maba arki karno. Ex qaraarsan maarag adduunyada Ilaahay waxaa Ilaahay ka magan gashaa maarag. Ex qaraarsan iyo mukulaal laf kugu aragtay Ilaahay ka magan gal. Ilaahay lay kaa reebi kar, kaama haraayaan. Mukulaal haddii laf kugu aragto oo baahan iyo ex qaraaran dee oo qaraaraha ma kaa haraayaan. Nin buuran xariif, nin buuran xariif maa maqli jir. Kan xariif ma baahan be. Waraa foolxumadii baa daro ku darsatay. Hodan Online saaxiibkeed baa aroosi rabay, arooskii oo kaga baxay. Waryaa hoy, way shukaansanaya. Markay kuu sheegaysana kugu booteynaysa inay aragtay rabtay nin raba inay haysatay ku dhahay biilkaada gooso. Haddii exiska ay wiilkaas tiida iyo caraf isku lahaa waayeen oo shukaansiga birtaas uu ku haray, aniga maxaa shukaansi nooga sheegay? Anaga shukaansi baan ku weydiinay, maxaa kaa galad waxay shukaansan? Waraa ninkan wax runta u sheego laayahay. Wallaahi wiilkan ani fiido inaan usoo duubo xitaa ku kalsoonaaba. Live inaan usoo galo le go'aan ku gaaray. Part two markaa live soo gashid, anna part two live lee soo galaa. Jawaabtaada anaa ku siinaayo. Maba kaa hadlaysaba gabadha, way kaa aamusaysaa. Annagaa u teeteenayno. Ee way shukaansanayeen, arooska buu ugu booday ayadoo sugayso buu Hodan Online guursaday. Waxa waa calaf, calafkii adiga kaaga tagtay bee kaasna ku weysay. Haddeeba sheekadaas runtaha waay. Ani inkastoo adiga ku aaminaynin, waa adiga kuma aaminaya. Adiga haddaa i tiraahid xitaa maxaa la ii sheeg wiilkaaseeti, wiilkeyga YouTube waa la keenay, asoo u jeedo in la keenay, ma la keenanaa ku dhahaa, because adiga waa qaraarsantahay. Qof qaraarsan warkiisa lama dhegeysto. Ani maanta marka qof wax iga sameeyo anuu qaraarsan, shan been shan waa isku daraa. Been mise run, guys? Dumarland dhiigga biyo maahan. Markaan kale iniga qabiil iyo waxaasaa u danaanisid. Aniga markay imaado dumarnimo, dhiigga biyo maahan. Markay diin imaadana dee islaamnimada biyo maahan. Ma fahmaysaa? Wiilkaa wuu qaldan yahay, qaladkiisa waa la tusaa maahane indhaha laga saara, waa laga gelinaa, waana dhegeysanaysaa. Weliba sanka dulyaa nagu dhegeysanaysaa.